Istaanka cusub ee gobolka City ayaa shaqada si rasmi u bilaabay. Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee gobolka City ayaa sheegay in shaqadii uu si rasmiya u bilaabay istaanka cusub ee laga hirgeliyey tuulada Gamuura ee ka tirsan degmada Shiniile, kaasi oo loogu talagalay inay ka baxaan gaadiidka daabulaya shacabka safarada u kala gooshaya degmooyinka gobolka City iyo magaalo xuduudeedka Dawanle. Sidoo kale, wakhti dhow waxaa la bilaabi doonaa istaanka cusub ee isaguna u baxaya magaalada caasimadda dowlad deegaanka Jigjiga iyo gobolka City intiisa kale, iyadoo oo sidoo kale la hirgeli doono qaybo kala duwan oo u gooshaya guud ahaanba deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaana la sheegay in arrintani ay ka turjumaysa siyaasadda dowlad deegaanka ee kaxaqabtirka gaadiidka dadweynaha si loo helo adeeg hufan oo bulshadu ay si hagar la'aana ugu baxdo. Dhanka kale, dadka ku nool tuulada Gamuura ayaa si weyn u soo dhoweeyay istaanka cusub, waxayna sheegeen in arrintani ay wax badan ka taraysa shaqa abuurka, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhinaca kobaca dhaqaalaha, sida ay sheegeen dadka ku nool tuulada Gamuura ee laga hirgeliyey istaankan cusub.